Waanu taageersana, waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad ugu salaamay.
Gulaabo yar galay xagga
Dee timekuna uu
madaxweyne, laakiin waa marka
hayay. Waxaanu ahaa aabbahay saaxiibkii. Siya labadaba anigoo aabbahay Xasan Cawl buu ahaa. Maalintii aabbahay 84.
Xaggayga kamarada ku soo daa xaggayga. Soo gala qooniga dibadda joogta. Xildhibaanada, xafladdii baynu bilaabanaynaa, xafladdaynu bilaabanaynaa, hala isdhegeysto.
Laakiin magaca Xaashi Afbuur waa mid gaal iyo muslim iyo carabba la yaqaan. Kolay waxbuu kuu goynaya, waxbuu kuu jarayaa magaca aabbahaa. Adigana Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaad isagii oo kale weliba barasiidheer noqoto, ayaannu Ilaahay kaaga baryaynaa. Maalintii hore ee uu noolaa Maxamed Xaashi musharax buu ahaa. Maalintaa wuu nagala ballamay, laakiin haddaad kaalintii isa soo taagtay, annaguna waa ku raalli gelinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Doorashada ragga falaqaynteeda la kala guraayana waa kugu dagaalamaynaa Ilaahay idamkii.
La garanaya qoyskiisana waa la garanayaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow, waxaanu kuu rajaynayaa guul iyo khayr.
Si xarraga leh ayaad u soo bandhigtay. Marka ay beesha noqoto iyo gurigaas kula noqotaanna, sida ugu wanaagsan ee ugu xarragada badan baad uga tartami doontaa. Taasi waa talo waan kugu boorrinayaa. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay, dee ninkaa aynu taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dhinaca Shaafuur Cabdi. Waa nin mutacallina, waa la garanayaa. Annagu dee kolle waa garanaynaa, waa dhallinyaradii xaafadda. Waxaan leenahay hadalku badani meesha ma yaallo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa.
Buu yahay inuu dhiraha laayaa. Horta waa ina Xaashi Afbuur. Ninka meesha musharaxa saaka ka ahi waa ina Xaashi Afbuur. Reerku rag horena waa noo keenay, taariikhduna waa kala saaraysaa. Cidda maxay haytoy Ilaahay dee nasiib u siiyaana way helaysaa, laakiin ka aynu maanta isugu nimi waa ina Xaashi Afbuur. Maqshir iyo maqribba waa laga yaqaannaa. Dee nasiibkiisu isaguna ka qaadi doonaa, raggii horena yay u arkin in laga qaadaye.
Cabdiraxmaan Xaashi waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Xil buu doonayaa, waxaannu kugu nidhi xilkaa ku soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo, mar labaadna Allaha kugu guuleeyo.
Horta marka hore waa nin da'yaro oo ah raggii hore ee soo sharixi jiray ama qolyihii hore ee maxaanku idhahdaa kuraasida fadhiya marka lagu daro, waxaa weeyaan waa xildhibaan da'yar. Taa waa ku nasiib badan yahay. Ta labaad waa ku nasiib badan yahayoo dee haddii aan diyaar loo ahayn ama aan arrintu dhab ahayn, ma dhici karteen inay isu yimaadaan bulsho intan ka kooban.
Inta baratamaysa ee maanta u taagan golaha wakiillada nin la magaci ma jiro. Waxaannu leenahay ruugcaddaagii soo rogaal celi. Waa aragtaan, waxaannu kula barbar taagannahay Cabdiraxmaanow hiil iyo hooba. Waxaannu ku siinaynaa codkayaga.
Waxaanad u taagan tahay gobolka Togdheer ayaad
Sana ah ahna xusbiga Kulmiye ee garabadiisa kala duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ku taageersannahay. Anigu si khaasaan u taageersanahay. Waxaan ugu taageersanahay aabbahay iyo aabbihii baa saaxiib ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiya labadaba. Anigoo aabbahay Xasan Cawl buu ahaa. Maalintii aabbahay 84-kii buu dhintay. Markuu 84-kii dhintay, Xaashi baa noo yeedhay, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Wuxuuna siiyey lacag 20,000 ah. Wuxuu 20-kaa kun baan aabihiinu hayay. Waxaanu ahaa aabbahay saaxiibkii.
Gobolka Togdheer iyo maamuuskii uu ku lahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadlay inteenan halkan isugu keenay aynu maanta ku shaacinayno musharaxnimadiisa. Qof kasta oo bulshada ku soo kordhinaya ama saaxadda ku soo biiraya, haddaanu ka garab haween ahaan iyo ka gulmiye ahaan intaba waanu ku soo dhawaynaynaa.
Anigu waxaa la yidhi nin casarkiis ka warramay cishii ceebi ma raacdo. Anigu musharax baan ahay. Musharaxa waxaan u ahay gobolka Togdheer, miyigiisa iyo magaaladiisaba oo aan ii kala soocnayn. Waxaan raacinayaa intaa, haddaan musharaxnimadaydaa ku guulaystana waa alxamdulilah, haddaan ku guulaystana waa rabbilcaalamiin. Dhammaantiin baan islaamayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaan ku guulaysto reer Burco ay doortaan, gobolkan kama tegi doono anigu, Hargeysa lama guuri doono. Noqon maayo xildhibaan mucaarada oo dowladda caaya, laakiin waxaan noqonaya xildhibaan dowladda la shaqeeya. Dhammaantiin rag iyo dumarba waa mahadsan tihiin.